Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi, rarana qabtiin dhammaantiinbo. Sida anaga waa caafimaad qabno, inaa idinkana waa caafimaad qabtiin ayaan rajeynayaa. Waa mahadsantihiin sida quruxda badana mar walba ay dhiirigelinaysaan, sida quruxda badan mar walba ayd iigu soo biireysaan. Waa idinkaga mahad celinaya 1001 jeer. Maanta horta maalmahan muuqaal ma soo gelinayn, waa telefonka iga ciladoobay dhinaca codka, marka muuqaal ma soo gelinaynin. Maantaan yani suurta Ilaahay suurta geliyay inaan, maxay ahayd, muuqaal aa soo sameeyo. Marka intaasna waa idinka raali gelinayaa. Maanta horta wax kale uma soo gelin, waxaa usoo galay waxay ahayd wax aniga aan la fajacay oo mar walba aniga aan isweydiiyo, aan nafteyda su-aalo oo nafteyda aan weydiiyo, aan dhaho: "Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?" Meeshaas jeexana hala yaabinayaa. Guriga carwo ma ahan, carwo ma ahan, yani meel oo alaaba lagu soo bandhiga ma aha, because waa guri ciyaal joogo. Meeshaas darbigaasna wallpaper ku dhiginaa, Ibtisaamaa jeexday. So aninaad waxaa go-aansaday ase dhan inaan dhulka dhigo oo raangi caadi aan mariyo. Marka intaasna yaa la ii qabanayaa. Ciyaala joog, Ilaaha noo barakeeyo, in inta haysanin Ilaaha siiyo. Marka waxaan la fajacayaa waxay tahay in horta qof waliba, number one, horta aniga ahaanteyda waxaa u mahadcelinayaa horta inaan YouTube lahaado ama YouTube ku jiro ama inaan bulshadaas ka dhex muuqdo. Horta waxaa ka dambeeya Ilaah ka soko horta ninkayga, yani alxamdulilah, asiga ii aqbalay, iga ogolaaday codsigayga, waa u mahad celinaya. Second, waalidkayga, hooyaday, aabahay, walaalahay, qaas ahaan walaalkay iga weyn. Intaas familkayga oo aniga qaas ahaanta ii dhow marka laga soo tago, dad kalaa jiro oo ayagana u mahad celinayo, mar walba garabkayga ahaa, mar walba markii aan hadal khaldan dhinaca YouTube-ka ku saabsan la iga dhaho jawaab siinayo, oo u mahad celinayo hooyaday labaad. Marka waxaa jiro dad, yani family markii la wadayahay, dad familka waxaa waaye kuwan kula hooyo kula aabo waaye, kuwa yacni habar wadaagaa tihiin, kuwa abtiga dhinaciisa, adeer, yani family aa tihiin. Ani Nairobi aan deganahay, gurigaan deganahay. Qof markuu gurigayga soo aadayo ama familki ama xitaa even qaraabo salaan dheh, qofaa meel wuxuu ii fadhiya dhahay: "Haye, guriga soo socotaa, YouTube-kaas waa soo galin, gurigaas YouTube-kaa laga soo galaa, gurigaas YouTube-kaas YouTube aa laga isticmaalaa, gurigaas YouTube aa kan gurigaas." Yani gurigaygii waxaa isku dhex lifaaqmay YouTube, gurigayga YouTube, magacayga YouTube, wax walba YouTube-kaa ku dhex lifaaqmay. Qof hadduu wadan kale kasoo, magaalo kale kasoo tagayo oo magaalada Nairobi imaanayo oo gurigayga imaanayo, waxa ugu soo horeysa oo lagu soo bahalkeena waxaaba "YouTube ha soo gelin haddaba, YouTube saan ha soo yeelin." Ani marka waxaan mar walba waxa markay hal mar kugu yihiin, labo tahe caadi, saddex xitaa wallahi is okay, laakiin waxa markay boqolaal mar ay kugu soo noqoto, boqolaal mar su-aashaas, qofka walbo oo gurigaaga imaanayo oo lasoo dhahayo: "Haye, gurigaa soo socdaa YouTube, gurigaasaa YouTube." Marka waa fahmi waaye. In idinkaa idin weydiinaya, ani YouTube wax qaldan maa ku sameeya? YouTube anoo qaawan maa soo galaa? YouTube anoo qof aflagaadeynaya maa soo galaa? YouTube anoo qof sharaftiis ku xadgudbay maa soo galaa? Anoo sharaf hooyanimo, ilaan maanta ani hooya ahay, xaasaa ahay, anoo ku xadgudbay maa soo gala? Waa yaabay. Marka idinkaa idin weydiinaya, ani YouTube maxaa ku sameeyaa? Yacni anoo qaaba maa soo galooyaa? Anoo yacni wax qaldan ku hadlaya maa soo galaa? Anoo qof aflagaadeynaya maa soo galaa? Marka waa fahmi waayey waxyaalaha ani aan sameynayo. Idink walaalahaygaa tihiin, waa i daawatiin, comment iga bixisiin, like ii saartaan, subscribe ii tihi, yacni aad oo channelkayga idin yahay. Please, waxaan si niyad ah idinkaga codsanayaa, even haddaan wax qaldan sameynayo, haddii aan wax qaldan aan sameynayo, please commentiga igu soo qor, idheh: "Ladan, waxaas wax qaldan waaye, ha sameynin," idheh, waan joojinaya. Waayo gabar ani gabara ii joogto, ilmaa ii joogo, ilmaa role model u ahay, hooya ahay. So gabar iga yaraa ila dhalatay. Marka marbi, because hadda fi tusaale gabadha ani iga yar, waxa aniga aa sameynayo haddii wax xun yihiin, ayada ma u qaadanaysa inay wax xun yihiin, waayo walaasheed ka weyn aa sameynayso, normally la ahaanayo, ayadana hadhow way sameynay. Okay, sidoo kale gabar haddaa gabadhaada oo kale waxa adiga aa sameynaysid, marna gabar waxay hooyadad sameynaysa inay qaldan yihiin uma malaynayso. Maanta hadee hooyadii ay qaaban tahay, meelaha ku sigareynaysa, ee ku niikinayso TikTok, meelahaas oo kaleeto, gabadhi hadhow hadda soo aqliyaysato ama walaasheeda ka yar oo kaleeto, markay xilli ay soo qaangaarto, ma u malaynaysa yacni waxaas inay wax ceeb ay tahay, way sameynaysaa.
Marka idinkane waa idinka codsanaya, haddiiba ay jirto waxaas, yani YouTube-ka ku jiritaanka aan ku jiro, hadday wax qaldan tahay ii sheega. Ani hadda YouTube markii horeeto riwaayadaa sameynayay, waxyaalaha caadiga, riwaayadooyin oo badnaa aan sameyn jiray. Hadda saa u dhalay oo kale oo Intisaar tan ii yar saa u dhalay, wax riwaayad la dhaho ma aan sameynin, waayo anaa go'aansaday inaan riwaayad sameynin, just YouTube-kayga inaan waxyaalaha aniga aan iibiyo aan kusoo bandhigo, iyo markii programkii markaas oo qof aan isdhahay qofkaan programkan qof walaalkaaga uu caawina, haddii wax adig wax aniga caawi uu yahay oo kaleeto inaan soo bandhigo. Iyo sidoo kale hoolaha guriga, routiinida, waxyaalaha guriga aan ka sameynaya mararka qaar, waxaas oo kale inaan kusoo bandhigo. Aniga nafsadeyda ahaan go'aansaday YouTube-kayga inaan saas ka dhigo. Anaa go'aansaday, yani go'aanaan ka gaaray inaan riwaayad waxyaalahaas aan soo sameeyo. Riwaayadda xitaa moogtahay haddaa team aa ku dhex jirtid, team aa sii dhex gashid, xoogaho waxaad daciifeyso mas-uuliyadda oo gurigaaga kaa saaran, mas-uuliyadda hooyanimo way yara daciifeysaa, waayo waa laisku imaanaa. Haddii xitaa riwaayadihii wixii la dhameeyo, sheekaa la galaa, waa la sheekeysanaa, waa la qoqoslaa, xoogaho waqtigaa meesha ka baxay. Shalay iyo maantana isku mid ma ahi. Alxamdulilah, shalay hal hal canug bisaa haystay, laakiin maanta albaabkii maxaa albaabka iga jibin way. Shalay hal canugaa haystay, laakiin maanta laba ciyaal haystaa. So shalay iyo maanta farqiga u dhexeey. Berina waxaa laga yaabaa inaan saddex mid kale ku daro, afar, shan, sas aan family ballaaran aan kusii noqono. So waxyaalihii shalay aan sameynayay oo kale maanta ma sameyn kari. Shalayna riwaayad markaa sameynaya, ana qof ajnabi iga eh ama qof meelaha kasoo kaxeystay lama sameyneynin. Inta wiiloo channelkii ku jirta aan wax la sameynayay family aan ahay. Ha ugu horeeya Cabdiraxmaan ama Aryan. Aryan hooyadiisa ahay, dhib la'aanaa dhalay, walaashii iga weynaa dhashay. Aryan ani maanta qof shisheeye igama ahayn, asaa la sameynayay. Then mar Fuzi, mar Khadar, yani dadkaas dhan waa familkayga, waa wiilasheyda, waa walaalahayga. Marka dad shisheeye igama ahayn. Haddana ayagoo shisheeye iga ahayn, anigaaba nafsad ahaanteyda go'aansaday inaan iska joojiyo. Hadda keliya waxaan sameeyaa saliideyda kusoo bandhigaa iyo body mask hadda aan sameeya kusoo bandhigaa, iyo insha Allah waxyaalo kaloo badan oo ani aan rajeyno inaan soo sameeyo, walow aan yani ku dhiiranaynin inaan sameeyo wax bleaching ama wax jirkaaga caddeynayo ama wax colorka ku saaran kaa bedelaa. Lagama yaabo inaan hadda soo sameeyo ama aan ku fikiro. Keliya hadda waxa aniga aan kusii fikirayo waa wax caraf leh, kareen carfaayo oo marwo haddaa tahay iyo haddii aa yacni gabdha caadi tahabo la isticmaali karo. Intaas un baan hadda ku fikirayaa inaan sameeyo mar dhow insha Allah, waa rajeynayaa. Laakiin tan kale oo laigu dawado oo ah in YouTube, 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 YouTube oo la iga dhigay sharafteyda, inaan yacni qof aan sharaf lahayn, qof aan yacni ma aqaani waxaa isku tilmaamo. Qofkaas saas ii sameynayo oo mar walba magacaas ii isticmaala, dhahayo oo guriga soo socota, ha YouTube iska ilaali, YouTube san, YouTube san ha sameynin, YouTube dhahayo. Hadduu qof shisheeye iga ahaan lahay maanta waa hor istaagi lahaay, waa la tirsan lahaa, waa iska dhicin lahaa, laakiin lama tirsan kari. Dadka xilikaa kale xila la iska kala mudan yahay. Maanta qof waxaa jiro oo kula level ah aa iska dhicin kartid, aa jawaab siin kartid, aa wax walba dhihi kartid. Laakiin qof markuu xishmad kaa mudan yahay oo boos fiican aa ka tabayso, qofkaas inuu boos fiican kuu joogo, ma u jawaabi kartid. Adigunbaa isciilkaamaya, adigunbaa aamusaaya moogi, uma jawaabi kartid. So uma jawaabayo, yani ma la tirsan kari. Marka idinka commentiga iigu soo qora. Muuqaalka rabaa inuu dheeraanin insha Allah, maadaama hadda mobilkayga uu iisoo laabtay mobil, muuqaaladeena joogtay noqon doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta wixii ka bilaawdo muuqaalkan hadda hadduu waa maalin oo Talaado, waa shalay Isniin eed, shalay waa soomnaa. Inaa ku xasuusiyo an ajir, yani inaa soonka soo xasuusiyo waa laga yaabaa. Haddii soon deen lagugu lahaa, soonka waa kana uu imaade, wax badan maka dhibno, iska sii gud. Ani hadda waa bilaabay already, dhaxa marooya. Ilaah ii fududay, waayo ani bil Ramadaan oo dhan umulaa ku jiray, bil Ramadaan oo dhan deentaasaa igu buuxdo, waa cidanahaa ku dhahay. Marka deentaasaa gudooyaa adigana insha Allah. Wejiga soo caatomo inta la soomaayay, intana wiigiyaa laga soo gudbay, nabraa igu soo baxay. Marka markii dhammaado 3 maalin kadib way baxaan. Marka waxaas ma isku shidaynayo because inta nadiifa ka ahe, laakiin inta waa waxaa isku aqaano.
Soo qaangaaraya ilaa ay hadda hayso. Wax hadda igu cusub ma ahan, caadi waaye, waa wax dhamaanayo. Maalinay ku imaadaan, taariikhay ku baxaan, ma fahante? Marka dhib ma lahan. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe saartaan haddaa cusub tahay. Haddaa hore u joogi jirtayna, like iyo share iyo comment inaad dhahdid. Commentigana please, laakiin muuqaalka inta daawanaysa, inta comment bixinaysa, inta like saaraysa isma lahan. Waa kaa codsanaa inaad commentiga iigu soo qortid, waayo waxaan rabaa inaan qaladkayga ogaado, waxaan ku qaldanaha inaan ogaado ayaa rabaa. Please, waa ku baryaa, markaad daawatid fikirkaaga commentiga iigu reeb, commentiga iigu soo qor, idheh: "Ladan, waa qaldan tahay. Ladan, waxaasaa sameynoosaa. Ladan, sharaftaada waxaas uma fiicno," idheh. Waa joojinayaa, waayo magacayga mar walba waxaa ku lifaaqan YouTube, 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 YouTube. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina, 1001 jeer waa idin mahad celinayaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.